Waxaa guud ahaanba maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey xujaydii dalalka Islaamka ee soo gelayay magaalada barakaysan ee Maka. Xujaydan ayaa waxaa ka mid ahaa shacabka reer Somaliland oo ay hogaaminayaan culimmada diinta, iyagoona la hadlay warfidiyeenka islamarkaana u sheegay sida qiimaha wanaagsan ee loogu qaabilay magaalada barakaysan ee Maka.
Waxaa xashku si fiican u socdaa. Dadka reer Somaliland ee ka soo xajiyey Somaliland si habsamiya ayay diyaaraduhu u soo gureen. Guud ahaan Maka ayaa lagu soo xerooday. Dadku waxay u diyaargaroobayaan markay cumradii guteen kadib inay xashki gutaan. Huteelo fiifiican oo qurux badanna waa la dejiyey.
Anigoo idinkala soo hadlaya Maka Almukarama, waa gurigii diinta iyo Islaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey, waana gurigii ugu horreeyey ee loo dhiso in Ilaahay lagu caabudo, waana meel barakaysan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka oo dhan uu ka doortay. Waxaa farxad weyn ii ah maanta haddii aan ka qayb galay dadkii Ilaahay uu casuumo marti qaaday. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanayaa ayaamaha qiimaha badan ee aynu ku jirno, anigoo la eeganaya iyo meeshan qiimaha badan aynu fadhino ee Makaa, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan Ilaahay ka baryayaa walaalahayga muslimiintaa dhammaan iyo inta luqada iyo afkaan ku hadlaya garanaysa gaar ahaan, waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay uu kelmaddooda mideeyo, in Ilaahay awooddooda uu mideeyo, inuu Ilaahay cadowgooda uu qabto, inuu Ilaahay cisigii iyo sharaftii ay lahaan jireen u soo celiyo, inuu Ilaahay ka dhigo hormoodka dunida oo ay fahmaan xilka iyo waajibka adduunyada ka saaran.
Subxaanahu wa tacaala mahaddaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan awalan Ilaahay subxaana wa tacala u mahadnaqaynaa. Thaani shay, waxaan jecelnahay wixii wanaag ah ee aanu aragnay inaanu ka sheekayno sanadkan iyo sanadkii hore waxyaalaha u dhexeeya, farqiga u dhexeeya. Sanadkii hore cabashooyin badan baa jiray, laakiin sanadkan sida hadda aanu arkayno ama aad idin muuqataba, xujaajta waxaa la dejiyey meelo kala duwan. Goobta hadda annagu aan ku sugannahay ee Masjid Ijaaba u dhow waa guri aad iyo aad u weyn, waa guri waasica, sariiraha iyo gogasha ciidinoogama horrayn. Waxa weeye waa dadaal fara badan oo ay sameeyeen qolyaha hawsha kan shaqada ku haya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadaalkii.
Waxaanu halkan ka gudan doonaa waajibaadka xajka oo 4 casho ay naga xigto wakhtigii loo tallaabi lahaa in mujtamaca xujayda ahi ay si miisaan leh ay uga qayb galaan moosinka xajka.
Dowladda Sacuudiga ayaa xukuumadda Somaliland ugu deeqday tiro wasiir ah si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, iyagoona ka ambabaxay isla maanta magaalada Hargeysa. Mubaarig Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.